Darajadaas keliya maaha inay noqoto inay buug ama kutubtii ay dhigteen ku qornaato, ee waxaa muhiima inay noqoto wax ka turjumaya waaqaca oo ay noqdaan dhaqankooda. Diinta iyo shareecadu way ka duwan tahay aqoonaha kale iyo culumta kale intaba. Dabcan dumarku waa kuwa rabeeya ama soo saara ummadda iyo jiilka yar ee dambe. Waa hooyooyinka guryaha jooga, waana cidda gacanta ku haysa ubadka soo koraya. Inay shareecadda bartaan oy diinta bartaan oy dhaqanka suuban bartaan waxay noqonaysaa inay ubadkay soo saarayaanna ay noqdaan ubad ku suntan akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacala ina siiya Islaamka. Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda tacliinta sare, guddiga tacliinta sare, culummada, salaadiinta, madaxda jaamacadda iyo marti sharafta, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolley sharaf bay maanta ay tahay inaan halkan soo istaago oon ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda baratay culumta Qur'aanka iyo shareecada, oo ka mid ah meelaha ugu khayrka badan la yimaado in lasoo xaadiro meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, oo ka khayr badani ma jirto meel lagu magaca Ilaahay lagu xusayo. Dabcan ardayda mid baan leehay, waxaa halkan laga tilmaamay oo macallinkii duruusta siinaya uu ka tilmaamay ardaydan inay gaadheen qimadii ama halkii ugu sarraysay ee aqooneed ee shareecada iyo Qur'aankaba. Dabcan waa darajo aada iyo aada u sarrayso Ilaahay subxaanahu wa tacala uu darajeeyey, oo waa dadkii uu ku sheegay ahlu dikriga, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa dadkii wax la weydiinaya shareecada iyo diinta iyo Qur'aankaba wax laga weydiinayo. Shayga koowaad ay leeyihiin waxa weeye, maadaama ay darajadaa qaateen, darajadaas keliya maaha inay noqoto inay buug ama kutubtii ay dhigteen ku qornaato, ee waxaa muhiima inay noqoto wax ka turjumaya waaqaca oo ay noqdaan dhaqankooda. Diinta iyo shareecadu way ka duwan tahay aqoonaha kale iyo culumta kale intaba. Waa wax u baahan dhaqan oo u baahan transformation iyo in ummadda la bedelo oo loo bedelo dhaqanka wanaagsan ee suuban. Markastay ummaddu wanaagsanaato oo dadka wanaagsan hogaamiyaan oo diinta ku wanaagsanaato, oo markastoo ummadda qiyamkeeda iyo horumarkeeduba wanaagsanaado. Si gaara waxaa loo xusay maanta inay hablo ugu badan yihiin ardaydan ka qalin jabinaysa shareecada. Dabcan dumarku waa kuwa rabeeya ama soo saara ummadda iyo jiilka yar ee dambe. Waa hooyooyinka guryaha jooga, waana cidda gacanta ku haysa ubadka soo koraya. Inay shareecadda bartaan oy diinta bartaan oy dhaqanka suuban bartaan waxay noqonaysaa inay ubadkay soo saarayaanna ay noqdaan ubad ku suntan akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacala ina siiya Islaamka. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynaynaa oon Ilaahayna idiin baryaynaa inaad noqotaan hooyooyin wanaagsan oo ubadkooda ku tarbeeya shareecadda iyo diinta ay barteen. Shareecadda iyo diintaasi ayna noqon mid ay kaga yimaadaan fasalkii ay wax kusoo dhigteen. Ugu dambayn waxaan hambalyeynayaa oo si gaar u hambalyeynaya dhalinyarta Qur-aanka baratay, oo sida Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay kuwa ugu khayr badan ah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Iyagu dee waxay barteen Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, meel loo dhaafo iyo meel laga tago iyaga midna ma jirto. Waxaan rajaynayaa in Qur-aanku noqdo ka hogaamiya ee ayna noqon ahwaadooda iyo hawadooda kuta hogaamisa, ay noqdaan kuwa Qur-aanka ay barteen ay quluubta ku hayaan uu noqdo insha Allahu tacala kuwa ficiladooda ka muuqda. Dabcan haddaanu ganacsatanahay, xaajiga ugu weynaba halkan ka hadlay, si aanu u garab taagnayn Qur-aanka iyo culumta shareecada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ummadda wanaaggeeda iyo horumarkeeda yaanu garab taagnaan doonaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.